Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Xubinta doodda waxaynu ku eegaynaa Farmaajo guuldarrada ku dhacday. Sidee dadka Soomaalida u arkaan? Rajo ma leeyahay Farmaajo mar haddii baarlamaankii mataqaanaa xubnihii baarlamaanka la dhaariyey, kol haddii xubnihii baarlamaanka la dhaariyey, kol haddii Fahad Yaasiin laga saaray turubka oo uusan ka mid noqon xildhibaanada dhaarinayey, kol haddii mataqaanaa xildhibaanadii Garbaharey ee 17-ka ahaa la wareejiyey oo Ceel Waaq la geeyey, rajada uu Farmaajo leeyahay maxay tahay kol haddii uusan maanta munaasabaddii lagu dhaarinayey baarlamaanka uusan ka qayb gelin oo uu qol isaga xiran yahay? Farmaajo ma u aragtaa inuu guuldarraystay? Su-aasha taa weeye. Mar haddii xildhibaanadii Koonfur Galbeed heshiis lala gaaray oo difaac la geliyey meeshii uu weerar laga sugaayey Lafta Gareen, dhibka dhacay muxuu dhan yahay? Taas weeye inta aan mataqaanaa raba inaan doodda dadweynaha aan siiyo. Marka dadka ugu horreeya ayaan qadka soo gelinayaa.
Cumar Katiin waa Cumar Katiin.
Waayahay, Qaali, Qaali, haye.
Waxaa la yidhi way isku daashay allow dacu bixi, way isku daashay allow dacu bixi. Waxay u eg tahay fadeexa horey ninkan ugu soo dhacday, wayna kusoo wuna la soo jiitamay, rir madheer jiidaydou ahay, waxayna u badan tahay asagoo madheertaas jiiday inuu ku bixi doono. Waanaad mahadsanta.
Waayahay, Dudran, Dudran, haye.
Horta Daahir waa ku salaamay, bacda salaan, Ramadaan mubaarak. Horta Soomaalidu waxay tiraa, Daahirow, lugtusgooya isagaa u hitiya.
Waaya.
Farmaajo intuu geda maarata xildhibaanadii joogay Axmed Madoobe uu qabiil uga xigsanayay, inuu maanta xildhibaan la'aan ayagiioo maaragtay bows ah oo meel lagu bows gareeyay, in maanta xildhibaanadii la dhaariyey ayaan darro qor. Beesha Mareexaanna waxaan leeyahay, ninkii aad 5ta sano taageerayseen oo maanta xildhibaan la'aan idin dhigay qor. Waxa weeye Farmaajo horta Mareexaan waa lugooyey, Daarood wanaag uma hayo, asagu wanaag iskuma hayo, Soomaali waa lugooyey. Saakayna Mareexaan horta indhahoodu ha ku arkaan wixii uu Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ku hayay inuu ayagii la gooyey. Waa la guulaystay, Rooble waa guulaystay. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed dee aqligooday qabaane maaragta dhaarta hadday ka haraan inay sakaarna helayn mushaarna helayn ayay ogaadeen. Waxaana u sheegay maaragtay aqoon-yahankoodii maaragtay Jawaari, saas la ajligeeday ku yimaadeen. Fahadna waa haro, waa ku daayay halkaas guuldara aan geed loogu soo gambana ninkan ku dhacday. Anigu talada haddaan halkan ka siinaa Dairono ka faa'iidaysana, waxaan leeyahay Farmaajo galbataya iska dhaqaaqo, ummadda ka horbaxo, imbeesha intaas libin u qaado, iska dhaqaaq. Waana ku salaamay.
Waaya, igu jir qadka. Haye, waayahay, ninkaas ina weydaan u yeerayaa.
Taariikha cusub baa maanta qormaysa 14-ka Abril. Daahiro, taariikh cusub baa qorantay. Marka dee guushuna weliba guushu ma dhamaystirna, in yar baa ka hadhay dhamaystirteediina. Dee guul iyo gobonni baan idin rajaynaya dhammaantiinba.
Waaya, waxyaabaha kusoo jiita maanta maxaa u waaweynaa?
Wallahi waxyaabaha soo jiitay waxaa ka mid a ninkii ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo saa u doobiyaya khudbadiisii cajiibka ahayd. Waxaan ku yidhi xildhibaanadii uu la degay inankii Fahad Yaasiin oo yaaban oo kolba meel marmaraya. Waxaan ku yidhi, waxaa la yidhi saas uu ag wareegaya baa la yidhi Afisyooni.
Taasaa dhaba. Marka ina weyd waa maasan tahay. Aye, waa maqlaysaa siduu ninka odagaa ina weyd uu cabiray fikirkaas, ma ku faraxsan tahay?
Tobigaasu topic aad u qurux badan way, waana sax. Rooble horta wuu sabray, nin wadaada oo iimaan leh oo uu dulmiyey markii hore u sabray, markii dambana dee markuu arkay ninkaanu inuusan nin jihala ahayn oo dad maaragtay meel loo raaca daba la qabta iyo af la qabta midna aan lahayn ayuu horta iska qabtay. Waxaan kaloo Rooble halkan uga hambalyaynayaa.
Oo ummadda Soomaaliyeed, xataa kuwa qabuurta joogta, Rooble waa usoo ducaynayaan. Waxaana loogu ducaynayaa waxay tahay Fahad calooshiisa waxaa ka buuxa shacabkii Soomaaliyeed, midow dilay, midow qarxiyey, midow meelow geeye lala-yahay. Waxaan guul ah, Daahirow, oo taariikhda in la xuso maantay oo buug lagu qoro mudan, Fahadkii 5 sano lahaay kiiskaas hoos ha loo dhigo, kiiskaas yaan la qaadin, kiiskaas ha la qariyo, kiiskaas ha la yeelo, inuu maanta maxkamadii shalay asaga cadaaladii ou diidayo, maanta inuu asagu cadaaladii ou raadinayo, waa guul, waana guluf ou maarata Roob la keenay.
Waaya, Deeqa Looco waa soo gala. Deeqa Looco, haye.
Waa ku salaamay.
Waa fiican, waa kaa qaaday. Kusoo dhowow mikrofoonka. Waa maqlaysaay. Adigu moqolada Farmaajoha guuldareystana haa tahay mise Farmaajo weli guulu ku taamayaa leeda?
Aniga Farmaajo waxaa leeyahay habaar iyo duco laga qor. Sanad baanu karbaashin, waxa laga qaadi waa haddana wax laga qaadi maayo.
Codka kusoo dhow, Deeqa, lagu maqli maaye, speaker baa ka hadlaysaa.
Waayo, waxaan ku idhi Maqla hadda.
He. Haa.
Farmaajo duco iyo habaar wax laga qaadi waa ma garad.
Marka waxaa leedahay duco iyo habaar wax looga qaadi maa, ninku waa madaxweyne, madaxweyne weeye, weli wuuna idin ahaa doonaa.
Reality baan kuu sheegayaa, sanad buu fadhiya isagoo bilaa madaxweynaha. Marka waxa la-aanta laga habaarayo ama waxaan u arkaa waa habaar meel waaye, Daahirow.
Waaya, kingiyaa siinaya, kinga, haye.
Daahiro, aniga ninkaas Deeqa Looco waa raacsanahay. Meesha waxaa ku haysa, Daahir, wax ka jira malaha, fahmi.
Waaya, gabadha idin jawaabaysa, gabadha idin jawaabaysa, Deeqa Locow.
Hadda aa ku dhameey horta, sug saaxiib.
Haye.
Badan meel noo
Doorashada aa sheegayso sharci maa lagu keenaa ma sharci daraa lagu keenaa horta?
Kee sheegaysaa?
Doorashada hadda aa sheegayso iyo maxaa lahay dadku waa la dhaariye aa leedahay.
Ha.
Sharci may ku dhaartaan? Sharciba meesha ma yaalo.
Waxay ku yimaadeen midda Farmaajo hadda uu ku fadhiyo ayay kuwaanuna ku yimaadeen.
Abtiyaal, hadda waxaa idin sheegaa, Farmaajo meesha cid ka qaadaysa malan.
Farmaajo hadduu sharci darro ku fadhiyo hadda kuna fadhiyey, ayaguna waa sharci darro. Hadday maxaan ku idhaha Farmaajo uu sharci ku fadhiyana, kuwaanu waa sharci.
Waaya, Xabsaa siinaya. Xabsa, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamo dhammaan marti sharaftana daawanaysa iyo guud ahaan inta asxaabta la
Haye, dooda waa maqlaysaa, dhinaceela socota adiga?
Dabcan aadaa ula socdaa. Waana ku faraxsanahay inaad kala soo qayb qaato. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibtana, insha Allah Farmaajo soo laabanayo, waana siyaasigii keligii, shaqsigii keliya ee madaxweyne.
Maya, soo laabasho lagama hadlayo. Maanta waxa dhacay inuu xildhibaanadii Garbahaarey laga qaaday oo la geeyey meesha la yidhaahdo Ceelwaaq, in Fahad Yaasiin shahaadada loo diiday, in xildhibaanadii Koonfur Galbeed uu dhahayay yayse imaanin soo baxeen oo maanta lagu hor dhaariyey, inuu madashii dhaarta ka imaan waayey. Waxaasi Farmaajo ma guul bay u tahay mise guuldarro? Su-aasha taas wey.
Guulaa lagu tilmaami karaa.
Guulaa lagu tilmaami karaa. Haye, waaya, nin kalaa siinaya. Xuseen, haye. Xuseen, haye.
Hi, Dairow.
Haye, ku soco.
Hello.
Xuseenow, hadda codkaagaan la maqlayn.
Waran xaalka.
Waa yahay, qof kalaa soo qabanayaa. Qof
Dhalinyarada Muqdisho.
Qofkii aanan imaqlaynin waa ka soconayaa oo loo isu joojimayno. Marka dadkii qadka uu ka xun yahay oo qadkooda wareegsanayo waa ka gudbayaa. Dadkii uu qadka xun yahay waa ka gudbayaa. Adaa aragtay inuusan qad kuu soo gelayn, iska jar fadlan. Waayaa, ku soco, Dutran.
Horta Daahirow, Farmaajo geed kasta, geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u karay sidii aan xildhibaanadaas loo dooran. Wuxuu u koray sidii maaragtay aan loo dhaarin. Wuxuu u koray saysa kaararka u qaadan. Farmaajo awoodiisii waxba ma reeban. Fahadna awooddii ou lahaa. Fahad fiiri intuu soo maray. Horta kow, wuxuu isu keensaday oo doortay Fahad waa la og yahay. Beesha Habargidir, Abgaal iyo Xawaadle iyo qabiilada Soomaaliyeeda Fahad doorta, oo beesha Shiiqaal ma dooran ee ow Xasan. Waxa taas ayadoo sharci darradaasu ay taalo, Daahir, ayaa haddana waxaa dhacday inuu maxaan ku idhaa markuu tegayey ou qarax iska sii hormariyey, markuu soo baxana uu qarax iska dabamariyey. Ma fahamte?
Waaya.
Marka Fahad heer wuxuu gaara xataa inta Habargidir usoo galiimo, waa hadda Habargidirtow shalay ou dagaalka iyo dhibaatada ku hayay, inuu intuu usoo galiimo la yidhaha Rooble iga qabta, war Rooble iga qabta, ee la yidhaha war ninkaan maaragtay Waa nin ra-iisul wasaaraha sharcigiisa una wataaye, annagu arrintan waxba kama galnee, qabiil maahane, orod danahaaga raaco. Hadeertaan maxkamadii uu 5ta sano diidaya uu maanta taagan yahay, asagoo weliba kiiskiisii kor loo hayo, kora loo hayaa kiiskiisii, ma fahamta? Marka waxaan leeyahay yowma laki yowma khayrak, ma fahamta? Maanta maalinkiisii waaye.
Waaya, Mustafa siinaya Mudane Jamaal, Mudane Jamaal, Mudane Jamaal.
Dairo, waa ku salaamay. Horta Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo waa aragtaan sida dhulka loogu jiiday.
Waaya.
Marka horta laba mid ay ku badbaadayaan. Mid ay ku badbaadayaan waa inay dalka iskaga cararaan, dowladda yar ee argagixisada maaragtay, dadka Soomaaliyeed iyo adduunyada dhan dhibtay oo dhaqaalaha badan haysato. Markay dadkan oo kaleetoole wadamadooda soo qasaan, iyadaa martigelida, ma garata? Dowladda Qatar la yidhaahdo.
Waaya.
Aniga waxaaba aaminsanahayba inay labadan waddanka iskaga cararayaan, aysan joogaynin. Haddii doorashadaas looga guuleysto, eeraboorkay kaaga horeeyaan, ma garatay?
Waa maasanta Cali Caanaye.
Haddii dalka
Daahir Calasow, waa ku salaamay saaxiib, adiga iyo dhammaan dadka kugu xidhan.
Waay Jamaal, igu jir Mudane Jamaal. Cali Caano, ma la qabtaa dooda ninka la Mudane Jamaal?
Daahir Calasow, aniga waa la qabaa. Xilligan aan kula hadlahay waxa waaye Soomaaliya, Muqdisho ku suganahay. Aad iyo aada loo soo dhaweeyey barnaamijkaas. Run ahaantii hal sano iyo bar ayuu Farmaajo naga lumiyey, haddaan nahanay dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaan nahanay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin hadda filimkiisii waa soo dhammaaday, xildhibaanada waa la dhaariyey. Fahad Yaasiin iyo asagana gacan ku dhiiglayaal waaye. Insha Allahu tacaala maxkamadayna sugayaan, ma fahanti? Marka aad iyo aadaa loo soo dhaweeyey.
Maanta ka war saytaa marka Muqdisho xaaladda waa yahay. Ninay magaca nabad iyo nolol nin ay ugu qorantaan soo qabtay, nin nabad iyo nolol magacaas wataan soo qabtay. Ee hadduu maqlaya doodaan siinaya.
Si meesha waxay ku hayaan male, nimankan waa jabeene.
Iyo dadka kale meesha ka hadlaya iyo golahaba, asalaamu calaykum. Salaan kadib, maanta dadka Soomaaliyeed baa guulaystay. Farmaajo quriya ma guulaysan, in alaaliyiinta Soomaalida jecel iyo Soomaaliya uunbaa guulaysatay. Ka hadli maayo anigu wax kale iyo waxa weye barnaamijyada. Marka dadka meel kale u dhigayo meesha wadaan idinka jirtay, dadka Soomaaliyeed baa guulaystay.
Laakiin su-aasha waxay tahay, su-aasha ayaa la rabaa mawduuca inaad ka bixin. Farmaajo oo Garbaharri ku dagaalamayey, xildhibaanadii Ceel Waaqa baa la geeyey. Farmaajo oo dhahayay Koonfur Galbeed xildhibaanadiisu iyaa la dhaarin, way yimaadeen. Fahad Yaasiin shahaadadii waa loo diiday, kama qayb gelin. Maanta xafladdii Farmaajo kama soo qayb gelin. Su-aasha waxay tahay, Farmaajo ma guuldaray u ahayd mise guul bay u tahay? Su-aasha waa taa, dad Soomaali lagama hadlaayo.
Farmaajo guul bay u ahayd, waayo waxay guul uga ahayd waxa weeye wax badan wuxuu raadinaya doorashay ahayd iyo Soomaaliya doorasha ka dhacdo. Ee xildhibaanada ee Garbahaarayna waa hambaliyeeyey, meesha loo wareejiyey. Taas waxay caddaynaysaa inuu
Farmaajo raalli kama ahayn. Beenta dhaaf saaxiib, Ilaahay ka cabso. Farmaajo raalli kama ahayn hal sano iyo bar inay doorasho dhacdo. Asagaa doorashada lug iyo laba ka jebinayay, mana raallina kama ahayn. Asaga iyo Fahad Yaasiin maanta waagaa ku baryey waxa meesha ka dhacay iyo sida Soomaali hal dhinac iskugu raacday iyo sida oo ra-iisul wasaare Rooble uu dadka u hogaamiyey, waa la yaaban yihiin. La yaabay la tahay, brother. Runta sheeg, Ilaahay ka cabso, dadka shacabka been ha u sheegin.
Adeer gacaliyo waxa weeye
Horta in adeer wax yar ii kaadi. Horta ee Farmaajo hadda wiilkaa nabadiyo nolola wuxuu yidhi Farmaajo waa guulaystay. Horta Farmaajo doorashada shaqa kuma lahayn, howsheeda ma wadan, ee asagu mas-uul kama ahayn, looma xil saarin. Nin wuxuu ahaa musharaxa madaxtooyadana ku jira, sugaayana ee in ama la doorto ama kursiga laga qaado. Horta Farmaajo wuu guulaystada aad leedahay, maanta shacab Soomaaliyeedaa guulaysta. Horta Soomaalinimada maanta aad raadine horaan kaaga weynay, horta adigu iska qaado. Laakiin midda aan kuleeyahay waxay tahay
Farmaajo wuxuu rabay, Farmaajo doorashuu rabay.
waa kaaga baxayaaye. Farmaajo maanta doorashada asagu guusheeda iyo guuldaradeeda maba lahanba, laakiin isaga waxaa laga hadlayaa maantay muxuu haystaa, maxaa gacanta ugu jira, maxaa gacanta ugu jira? Haddii maanta beeshiisii, qabiilkiisii, xildhibaanadii kasoo baxaye kor loo laalay oo maxaan ku idhaha maanta aysan dhaar iyo doorasho midna aysan haysan, Farmaajo qabiilkiis kaba dhaaf, Soomaali ilaaha qaba, qabiilkiisii maanta xaguu taajiyey?
Waa mahadsan tahay.
Walaal, waa mahadsan tahay walaal. Waxa weeye Daahir Cali Soore taas waa i weydiiyey. Walaal, waxa weeye horta doorashada maanta dhacday iyo baarlamaanka maanta la dhaariyey ee soo baxay ee hay-adda ugu horreysay Soomaaliya soo baxday, waxa weeye horta waa hambalyeyrana, cid kastana waa hambalyeyraysaa Soomaaliya. Farmaajona wuxuu uga soo qaybgeli waayey barnaamij waxa weeye uu mar hore iska wareejiyey, uu ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey, uusan shaqo ku lahayn weeye. Madaxweyne ka ahaana waa hambaliyeeyey. Taasi waxay caddaynaysaa Farmaajo inuusan waxa weye doorashada uusan ku dheganayn, markastana uu waday waxa weye si doorasha ay ku iman lahayd. Taasi waa taa. Arrinka kale Garbaharey, arrinkaas in badan baa laysku dheganaa, hawshiisu socon weyday maanta, laakiin waxaa laysku afgartay in Ceel Waaq loo wareejiyo si doorashada iyo 16-ka kursi ayna uga hadhin baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Farmaajona waa soo dhoweeyey, waana hambaliyeeyey. Axmed Madoobe waa soo dhoweeyey, waa la isku raacay. Taasi waxay caddaynaysaa Farmaajo inuusan doorasho diid ahayn, inuu doorasho rabay. Taasaa ku caddaynaysa. Arrinka kale ee Fahad waxa weeye hawshiisu iyaduna waa socotaa. Cid kastoo waxa weeye iyo kursi kaloo murangalo ayaa lagu noqonaya lana hubinayaa, isagana waa la hubinayaa, waxba kama dhimin, isaguna waa soconayaa oo waxa weeye isaguna hawshiisu iyo kursigiisu waa soo noqon doonaa.
Hal su'aalaan rabaa.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waaya, nabadina waa mahadsan tahay.
Haddii aad sidaas leedahay, haddii aad sidaas usoo dhaweysay wixii maanta meesha ka dhacay, maxaad mar hore usoo gabagabay weyseen doorashada oo hal sano iyo bar ee u jiitamtay?
Qofka Waa ninkaas waa fasaxna odagaa, laakiin dad kale idin soo gelinaya qadka. Ninkaas ay ugu qoran tahay had soo gala qadka. Haye, ku soc dooda.
Daahir Calasow, waa ku salaamay saaxib.
Haye, waa arkaysa, yaad raacsan tahay adigu dooda, yaad raacsan tahay, dhinacla safan tahay?
War aniga deeniyo meeshaan horta doodaa ka taagan, doodana dee Farmaajo horta waa caddahay inuu nin mas-uul yahay, nin hadda islaantan ay u qoran tahay Durdan iyo ninkan Calika horta meesha waxay ku hayaan hab yaraatee malaha. Waxaan leeyahay FIFA Farmaajo, inta Farmaajo ay soo raacdo.
Maya, su-aasha laakiin meesha taagan dooda ka jawaab. Farmaajo muu maanta ku guulaystay si wax u socdaan mise loo guuldaraystay? Waa ka baxay. Haye Cali, maxaa ugu jawaabaysaa ninkaas uga baxay qadka?
Dadka hotare, dadka Farmaajo taageersan, aniga Farmaajo 4 sano ka hor aan taageeri jiray. Maalintuu uu extensionka 2da sano xildhibaanada intuu gatay soo hor istaaga aniga ka haray. Hotare dadka Farmaajo taageersan, dadka qofka opinionkiisa iyo fikradiisa hotare raalli kama ahan. Aniga maanta magaalada Muqdisho waxa ka dhacay Soomaaliya oo dhan, macnaha dadka dowladnimada raba waxa ay aaminsan yihiin oo dhan waxa waaye dalkaani inuusan dib u laabanin, uu doorasho galo. Muddo badanaa doorasho la sugaayay. Farmaajo maalin walbaba lugtuu ku dhuftaa, maalin walbaba lugtuu ku dhuftaa, maalinuu ciidan bedelo, maalinuu wax walba sameeya. Hadda maalilooda qorshayaaluu waday, way u suurta geli weyse. Qof walba markuu fahmay oo ku nool Soomaaliya markay fahmay, uu fahmay waxa uu soo wado, ayay joojiyeen. Ma fahantay? Way bedeleen, qaab kale u dhigeen. Ma fahantay? Marka Farmaajo hal sana iyo bar, annaga hataa shacabka Soomaaliyeed nahanay, hataa dhalinyarada Soomaaliyeed nahanay, waqtiguu naga lumiyey. Waqtiguu naga lumiyeyna Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryeynaa in uu ka soo saaro asaga iyo Fahad Yaasiinna dadka Soomaaliyeed mishimada ay u geysteen iyo dhiigga ay cabeen. Maalinaa maanta ahayn maxkamadaa lasoo saaraa. Maxaa yeelay Fahad Yaasiin asaga aya maxkamad ma aaminsanaa jirin, laakiin heer maanta wuxuu marayaa uu cadaalad asaga raadiyo. Awalna asaga ayaa cadaaladda hoos iyo laqdabo ku wadi jiray. Marka aniga waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, xildhibaanadii oo lagu tashanayay waa soo wareegeen. Maanta waxa dhacay isma dheheen qof walba wuu dhacayaa, laakiin go-aankan ay dowladda xala soo saartay oo guddiga FID ay soo saareen waa laga dhabeeyey. Waxaana rajeynayaa mar walbaba ra-iisul wasaaraha in go-aanka uu gaaro uusan ka laabanin hadda kadib, because maxaa yeele dhowr mar asoo soomaalinimo fiirinayo ayuu dhowr mar ka laabtay barnaamijyadiisa, uu wax badan dib u dhigay. Laakiin hadda kadib looma joojinayo laba xildhibaan, saddex xildhibaan iyo wax lamida. Soomaaliya dowladnimadeeda looma joojinayo, horaa loo soconaa.
Waaya, garaadkaa soo gala. Garaad, haye.
Dhegeyso, Farmaajo doorasho diyaar buu weeye. Farmaajo wax buu diid ma leh. Waxa doorashada dib u dhigay waa Rooble iyo Xasan Khayr. Doorasho dib u dhigay niyow, been ha sheegin. Waxa dowladda Soomaaliya socon lahaadana waa dadkiina, waa madaxdiina, waa madaxdiina jitimi oo Xasan dowladdiina ma fahamtid.
Horta Daahirow, midkaanu
Dadkiina waaye waa.
Janis c, janis c, ha qaato waktigiisa ninku, dhegeysta.
Sug, sug. Dadka waxa dowladda Soomaaliya ka socon waayse waa madaxdiina.
Waxaa Xasan Kheyraa loo dhiibay, dib uu dhigay, Rooblaa loo dhiibay, khilaaf uu bilaabay. Farmaajo shaqo ku leeyahay doorasho Soomaaliya ma jirto.
Maanta ma guuleystay mise waa guuldaraysta? Maanta ma guul bay u tahay mise guuldarray u tahay?
Guul, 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 guul bay tahay. Farmaajo waa soo
Waaya, garaad, waa mahadsan tahay. Ninkaan soo qabaa leeyahay, waaya, mahadsan tahay. Haye, waa u jawaabi kartiin.
Horta Dairo, Dairo, waxaan anigu leeyahay garaadkaasi horta geeridii nebiga ma oga, intaasaan oga baxaa.
Ha. Haye, maxaa ku tiri? Maxaa ku tiri?
Waxaan ku iri, wuxuu yidhi Xasan Cali Khayraa joojiye uu yidhi, waaba nin ka maqanba saaxadda siyaasadda uba ka maqanya. Marka waxaan leeyahay geerida nebiga bal orod xasuuso.
Waaya, Cali Caanahay adna.
Sax waaye. Dadka hadda waxaan leeyahay, horta gabagabadii waxaan leeyahay, maanta siday wax u dhaceen dad badan horta maysa filaynin, wanaqabadeena ku noqotay. Raggii taageeri jira Farmaajo oo agtiisa ka muufeysan jiray horta waa yaaban yihiin siday wax u dhaceen.
Waaya.
Laftigiisa Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu arkay inay dhinac dadka isku raaceen ayuu warbixin oo been ahay maanta soo saaray, laakiin for really kuma qanacsano wixii maanta meesha ka dhacay. Wuxuuna isdhahaya maadaama ay xildhibaano maqan yihiin lama dhaarinayo xildhibaanada Soomaaliya.
Waaya, qofaa nagu soo biiray, nimaa nagu soo biiray, asiya jaaniska hadduu imaqlayo.
Asalaamu calaykum, Daar Culus, waa idin salaamiya akhyaarta dhammaan meesha saaran.
Haye, ma ku raacsan tahay dooddu? Xagee garabkeela jirta adigu?
Aniga niyo nabad iyo nolol ahay, laakiinse mawduuca hadda laga hadlayaa guuldara inaa qaadane ee u muuqataa.
Adiga nabadii nololaad tahay, garabka Farmaajaad tahay, laakiin waxaad qiraysaa in maanta odagiinii oo guuldaraystay.
Ah, zaaid u weyn.
Sababaha maxay tahay? Maxaa kuu muuqda? Kow iyo laba iyo saddexa ay siinaysaa tusaale.
Sababtani waxaa waaya, muhiimadda koowaad waxay ahayd labadii sano oo la kordhiyey, maadaama ee dadka mucaaradka diideen in aanaka, maxaa la dhahaya, si xeeladeysan aan ku dhamaysanaa waqtigeena.
Haye.
Marka hadda midaas mid soconaysa muwaka, inkastoo xeelado badan sida lagu yaqaanaa nabad iyo nolol, sida lagu yaqaana, maxaa la dhahay, xeelado badan aa sameyn doona, laakiin midda hadda oo muuqato oo kaleeta, Dabageed oo kaleeta maanta soo hadlayay, waxyaalo badan in la arki doono maalmaha soo socda, insha Allah.
Waaya, waa masna. Haye, Cali.
Laakiinse waxaa naga go-an ina
Way soo geli doonaan koox badan oo adiga hoosaa guuldarrada u qiran doona, waa imaan doonaane. Waa maasanta. Haye Cali, ninka waa maqlaysa odaga.
Dairo, gabagabadii aniga waan sii baxayaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walboo joogaan maanta guulaa u soo hoyatay. Maanta laysma dheenin xildhibaanada la dhaarinaya, waa la dhaariyey, insha Allahu watacaala. Doorashadii madaxweynenimadana way soo socotaa. Hadde Soomaaliya waana kala qaybiyey Farmaajo, waana kala qaybiyey Farmaajo, waana iskaan diray Farmaajo, dhibaatuu ka shaqaynaya 4ta sano lasoo dhaafay, dhibaatuu ka shaqaynaya.
Meeshaan ku jirto.
Waaya, gabadha soo gashaan siina. Haye.
Maanta Farmaajo wuu guul daraystay, taasna wax layska qarin kara ma ahan. Waxaa sabab u ah hal sano iyo bar sharci darro asoo fillada ku jiro oo beeshiisii Mariixaan 16 kursi gado ku xayiray, maantana asoon raalli ka ahayn loo qaaday. Maxay aheeday meeshaas loo qaaday? Waxaa caddayn u ah ooba loo baahnayn in dadka la weydiiyo asbaab. Hal sano iyo bar wuxuu u dagaalamaya 16kaas kursi waay. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Muqdishona wuxuu u dhibaateynaya 16kaas kursi waay. Maanta guuldarro weynay u tahay xildhibaanadii uu diidaayo oo weeraraayo in hortiisa lagu dhaariyo oo xafladina asoo madaxweynaha uu kasoo qaybgeli waayo oo filada caloolxumo tiifiyada uu ka daawado. Maanta waxaan leeyahay way guulaysteen ummadda Soomaaliyeed. Midda Fahad Yaasiin xaqdarrada.